Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan warbixin yaroo kooban ayaan rabnaa inaan la socodsiino ka guddi ahaan guddigii xulista ergadii ama xildhibaanadii nooga qeybgeli lahayd bulshada Bariga Africa oo ay Soomaaliya xubin ka noqotay dhowaan. Sidaad ogtiinna, Soomaaliya ka qayb noqoshada bulshada Bariga Africa inay ururkaas ku biirto waxay usoo martay dadaallo fara badan. Markii lagu guuleystay, waxa weeyaan ka qaybgalkaasi marka nidaamyuu noqonayaa dad nagu matala inaynu helno. Matalaada bulshadana waxay ogtihiin mar walba waxaa u qaabilsan ergo xildhibaana oo nooga qaybgeli doonta shirarkaas. Marka Soomaaliya wixii shuruudo ahaa iyo iltisaamaadkii way martay, way bixisay qadhamadii iyo waxyaalihii lagu lahaa, laakiin waxaa muddo dheer qaatay in la diro xildhibaanadii ama ergadii guddoon ee nooga qaybgeli lahayd baarlamaanka bulshada Bariga Africa. Marka baarlamaanka labadiisa aqal waxay u xilsaareen guddi soo xula dadkii nagu mateli lahaa halkaas. Waxaana rabnaa waqti kooban in arintaas ay ku guuleysato Soomaaliya. Guddi ayaana loo sameeyey arrintaas ka kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Waxaan soo dhejinay jadwal hanaanka xulashada ay ku dhammaanayso waqti aada u gaaban. Waxaan rabnaa inay u tartamayaashu waktiga kooban ee jadwalka ku qoran sida uu yahay inay u iltisaamaan. Mujtamac ahaan Soomaaliya waa dad dadaallo badan ugu jira hanaankii hore uga burburay soo hanashadiisa, hadday noqon lahayd tan